Soo dhow asxaabta, Maxamed Daawud waad ujeedaan, xalay waa uu ka duwan yahay muuqaalkii hore aan soo gelinaynay barteena TikTok oo uu lahaa waxaan halis ugu jiraa inaan isdaldalo Soomaaliyey. Waa ujeedaan haddana caawa siduu u faraxsan yahay, u ciyaaraya, lagama sheekeyn karo. Marka saaxiibkan waxaan leenahay de Ilaahay farxadda u siyaadiyo. Qof kasta wuxuu dabcan jecel yahay. Ninka odayga ah waa nin la dulmiyey. Inta dabcan qisooyinkiisa iyo sheekooyinkiisa la socda, waa nin dhibaatooyin badan soo maray, xaalad adag soo maray. Diyaarna wuxuu yahay inuu is-ilowsiyo wax walbo xanuuna soo maray, uu isbedel badan sameeyo noloshiisa, uu ka gudbo wixii adkaa ee soo maray. Laakiin Soomaalida qaar waxaa jira aad iyo aad u xun, raba inay qalbijab ku sameeyaan, faquuqaya, nabaro hore uga bogsooday dib cusbo u marinaya. Marka way iska jiri karaan dadkaas. Marka Maxamed waxaan ku leenahay saaxiib, horey u soco, waa guuleysanay insha Allah. Marka sidaas u faraxsanaaw, u ciyaar, timekaaga qaado, marnaba ha u joogsan, guuleysaa ku leenahay aad iyo aad. Adigii macala tusbaxaaga waa ku wadanaa, keep going ku leenahay saaxiib insha Allah. Asxaabta barteena TikTok nasoo follow gareeya insha Allah. Maxamed Daawud insha Allah muuqaalkan wuu gaari doonaa, aan isla socono. Mar waxaan leenahay aad u mahadsantihiin sida aad noogu xiran tihiin. Followga hanaga iloobina, muuqaalkan adariska u taabta, Maxamed comment dhiirigelina usoo qora insha Allah. Aadan u mahadsantihiin, nabad iyo warsan.
Soconnaa. Aniga waxaan kuu imaanayaa 8 aan rabaa inaan kuu imaado, Maxamed Daa'uud. Gabadhu waxay maxkamad leedahay 9:30, 9:30 ay leedahay maxkamadda. Meesha ugu tagaynaa Hana Biinkay ku leedahay, Hana Biinkaana u soconaa, ma fahante? Waa aniga oo Ceelbuur ah iyo adigoo Maxamed Daa'uud ah iyo Weera Gangi iyo Ayeeyo. Ayeeyo waa israacaynaa, waan tegaynaa insha Allah. Waxaana jecelnahay inaan gudaha u galno oo mataqaanaa maxkamadda dhagaysano haddii naloo ogolaado. Haddii naloo ogolaan waayna aan banaanka ku sugno, markii lasoo bixiyo aan aragno oon la kulanno insha Allah. Marka Ilaahay ha nagu soo guuleeyo, adinkaa noo soo duceeyo.
Abay maanta leedahay maxkamadda.
Soomaaliya noo soo duceeye Yah.
Hata adareeska ii soo dira.
Maxaa tiri?
Marka aniga wax ma kala kasaaye dhowr saac adareeska ma kasaaye aniga hala ii soo diro, waa idin baryayaa meeshaan isku imaanay.
Meesha Hana Bink Hana Binka soo mataqaanid? Hana Binka soo mataqaanid? Ana naftaga Hana Binka ma aqaan, laakiin Maxamed Daa'uuda na wadaaya.
Adeeray ma aqaani wallaahi Bilaahi waa deganaa beledka.
Maxamed Daa'uuda, Maxamed Daa'uuda na wadaa, Hana Binka asaana geynaya.
Ayee gogol garee waa helaysaa Hanibin.
Hana Binka asaana waa gogol garayna, waa na wadaa, dhib ma lahan, ma fahanta miya? Insha Allah khayray ku dhammaanaysaa Hani.
Insha
Noona soo duceeya, waa u tegaynaa.
Walaalay, loogada arkay oo dad isdhigteen oo dhaha hani waa la xiray, beenaa moodaay, waaba xaqiiqiya.
Hani waxaa la xiray shalay duhurkii, galbi duhuradii camal, adiga galbihii camal ay ahayd, laakiin xabsiga waxaa loo dhaadhiciyey saakay markay ahayd, saaka markay ahayd 11:26 aa la gudbiyey. Laakiin inta ku horreysay saldhigay joogtay, laakiin xabsiga waxaa loo gudbiyey 11:26 AM markay ahayd aa dharka loo geliyo la gudbiyey. Sababtoo ay tahay waa in dhakhtar la geeyo, qofkan la baaro.
Oo xabsiyaaba loo gudbiyaba.
Horay Lagama geeyo, waa la gudbiyey haa. Maxkamaddana waa leedahay berri insha Allah.
Wax bail out iyo mana samayn karaa mise waa inay ilaa amar dambe?
Bail out qofka dhigi karta male oo soo $500 waaye, 500. Aniga hadda raftigayga hadda anaa ka dhigaaya, yaa damiinad qaadaya? Anaa hadda ka dhigaaye, yaa damiinad qaadaya oo damiinta ka qaadaya soo daynaya?
Waa run suge.
Anigu ma damiinad kara.
Aniga Aniga damiin mas-uul ma noqon karaa? Damiin ma layga dhigi karaa sharci la'aan ahay?
Ma noqon Sharci la'aan cid kaa yeelay, sharcigaada la qaadayaa, social securitykaada, baasaboorkaada, sharcigaada waa in Haddaad lahayn waxa adiga naftigaadaan damiin adiga kaa noq lagaa noqon karin, xataa iska daa wax kale, adiga qof kale ka hadlaya afka.
Baasboor ma lihi. Baasboor ma lihi. Laa ilaaha illa Allah. Mudul gubta, mudul gubta kama naxo. Aniga beri horaa la i cunay. Ceelbur su-aal wariyaha ku sii.
Maxaa lagu haystaa?
Ani sharci ma lihi.
Maxamed oo muud galbo.
Ceelbura maxaa lagu haystaa hani?
Ay oo see ah oo gabadha lagu dhagan yahay.
Ah.
Abowow, ilaa haddeertaa wax lagu haysto gabadha inay dhehaysay Walmartiga adaa Maxamedaa u socdaa oo Walmartiga uu joogo keliyaha annaga nagu war dambaysay, ma garata?
Okay.
Ceelbura waxa ku weydiinaya, Maxamed Walmarketka ma ka adeeganayay mise uu ka shaqeeyaa shaqaale oo wuxuu ka yahay?
Ya. Walmartiga Belimito ku yaal Maxamed waa meeshuu ka shaqeeya waa.
Okay, taraag buu wadaa.
Walmartiga.
Maqli jiray inuu taraag leeyahay umalaynaya.
Taraag waa ka dega, sababta taraag wuxuu ugu degay ilmihii ayaa ka dayacmay, wax naag oo is aan dhalina ilmaha haysa, ma garat? Marka ilmihii yaa u kor uga ilaalinaya hadduu taraag koro ilmuhu haddaysa hooyadiis asagoo hooyadiis aysan hayn ama walaashiis aysan haynin ama ilmahan hooyadood aysan haynin, naag shaqaale ah oo lacag ilmihii hayso ma kuu daryeelaya ilmihii?
Taas.
Marka maya. Taraag waxaa ugu fiican ilmihiis inuu korka ilaashto. Ilmaha laba ilmoodoo yararoo xanuunsanaa ku jirta ilmaha. Marka taas aawadeed ayuu Taraaga ugu degtay.
Abaa iyadu hal bay sheegtaa. Abaa iyadu hal bay sheegtaa, hal cunug bes kan labaad.
Maya, labaa xanuunsan, laba, laba waay, labo.
Wiilka un baan ka maqlay. Okay, hani maxaa Hanad oo Ilaahay caafiyo.
Laba waay, labo. Laba Laba ilmaa ka xanuunsan.
May ogeyd marka ninkii
Marka Maxamed aad Maxamedow, waxaa samaynaysaa beri subax adreeska dhac igu soo sii ama cawada bararag dhac jacsaa kugu soo siiyo insha Allah. Wixii warbixin yabo.
Agtiisa mari kartaa la Agtiisa mari kartaa la miya marka hore?
Haa, agtiisa ma mari kartidaa la dhahaa, waa waxa u yaala qad Cadaa u taala, ma mari karto.
Una order bay hayst buu ka haysta. Abaa gaarigeedii marka gaarigeedii ma meeshuu yaalaa, ma laga qaaday?
Gaarigeeda Maya, gaarigeeda booliskaa qaaday. Kus qofka haddii la wado gaarigayaa qaadaya, booliskaa qaadaya. Adiga haddaa u tagtoo tiraa gaariga anaa wadaya, xataa lagaama yeelayo. Asaga naftigiisa ma wadayay, booliskaa taawgareynaa, meel seefow dhigayaa.
May lagama Okay.
Aniga xalay lambaraa isoo wacay oo hana been, laakiin ayada ina ayada taan markaas ogaaday, sababtoo teleefonkeeda igama soo wicin, lambare hana beenkaa kusoo wacaaya.
Ma qofka haddii uu maaragtay la gudbiyo kuma taleefanka waa lagala wareegaya, dharkiisa, taleefankiisa, wax laga qaadaya.
Haa. Waxaan rabaa laakiin lambar hana beenka waa yaaba, maxaan dhahay habeennimo maxaa hana been ee iga rabtaa?
Waa kaa soo wacaya marka.
Hana been maxay iga rabtaa habeennimo? Jaa waa dareema ayada inay tahay, laakiin waa miisgareeye.
Aba laakiin iyadoo og inay screen order haysato.
Markaa ku celi maagtana kuma celi kartid, inaa asaga mataqaa qofku kusoo waco inaa qabatid maahane, kuma celi kartid. Taasaa dhib ah.
Marar buu ku leeyahay xataa lacag ku shubo, waa in adiga lacag kaarkaaga ku xidhid mar marka koowaad free xaqiiqo.
Kaarka ku xirt kaar kaarna markaas ma aanan haysan aniga, laakiin ayadaa isoo wacday, ha isoo wacdo, laakiin waxa waaye waa miisgareeye. Anigana waa yaabanaa habeen madow hana been maxay kaasoo doontaan isdhaha.
Adaaba umalaysa in laguu baahan yahay miya?
Anigaaba waaba shakiyaaba ikalaba no.
Abay haddaa ogtihiin inuu warqadaas ninku ka haysto, maxaa u dhihi weysan ha aadin oo screen order uu haysto? Se ma Ya.
Makaa yeele. Makaa yeele, makaa yeele.
Taasaa Taasaa xanuuna. Allah akbar.
Marka waa taa, waa saa, waa taa, waa taa, waa taa. Maxaa kaloo haysaan?
Wax ilaa maanta booqday ma jiraan marka, ama la xiriiray meesha faamiligeeda qof u dhow dee isku last name yihiin oo kale, because qof kasta ma wici karo meesha in iyadu soo amarto ama qof la dhashay oo na adeer oo kale iyo isku last name ay yihiin.
Wax isku laas leeba ma joogaan meesha.
Anaa hadda ka hor la i xiray. Markii lagu xaraynaayo waa inaad dadka kusoo visit garaynaayo aad warqad saxiixdaa. Meel xunaa laigu xiray aniga. Dadkii i raadinayo imaaday, hataa ninkii company aan ka shaqay jiro taxi ahaa, ninkii iska lahaayo socdaa yimid, waa loo diiday inuu isoo booqdo. Si xunaa la ii gala hadda ka hor markii la i xiray. Mid oo Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale la dhashay, Hormuud ninka iska leh, oo soo duulay Minnesota ka soo duulay, xabsigu imaaday, wuxuu isoo booqoo maaga, waa loo diiday. Ninkii i xirayaa bac khafiif sidii doora madow dabada uga dhejiyey. Haa, haddaa lagu xiraa waa ku dhamaatay, yaa booqo ku yiri, yaa adiga FBI ku raadine ka.